Gashay markaasi Axmed Kiisaaq cayday, iyakaa baan kasoo wada dhex kalluumaysta. Markaan ilahaa been baad moodaysay, waayo dantaada masale baa lagu seexdaa. Kii Axmedkii muxuu ahay ilmihiisa isadna farxumeeyey ee Sacad Muuse caayey, reerka Ciise Sacad Muuse caayey. Waa dadka sidaa u dhintay ee caaye la yidhi ee wasi war dadku xitaa way kala hadhaan. Haa, tu waalan oo la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Saamiye, Saamiya la yidhahdaa, oo ilka dhaadheer, wax dhalayba ma garanayno. Islaan reer baryaa dhashay. Waa na dhegeysiiya, waa naxaysa haddaan na dhegeysiiyo, waa na dhegeysiin, laakiin baalkaa dheeraanaya waad yaabaysaa. Mamaasana anigu yanis masaanahay gambaanahay. Odaygay ninka dhan ee maxaa la dhahdaa, muxuu ahay, ina Muuse Dawaale walaalkii oo la dhashay kaarseed bay gelayeen hotel day xaggaa shishe, maxaa iskuulkii la oranayay ee baadariga ayay saa uga soo horjeedeen. Iskuulka anigu wada dhiganayn, kubaddaan wada ciyaarayn. Aniga Samatara Cabdifataax Muuse Dawaalaa la yidhahdaa. Aqalkeygaa la geeyaa u xanuustay odageyga iyo waa dadka lacagaa lagu soo diraya Ingiriiska iyo dhulkan Yurubta. Dadkan ha dhegeysanin aan markaan ilahaa anaa wada khashifaya wallaahi. Haddaba kuwan way khashifmeene. Ilaahay haddaad taqaaniin Cumarow, kuwa kale soo samee, aakhiradaada maad u tudhaan. Waad dheragteen, alxamdulilah baa la yidhahdaa. La dhergo, daalimku ma khabaysmo, mar walba xaqaa guulaysta. Dadka iyagii caafimaad ma haystaan, waxba ma haystaan. Maxaan ku hadlaa niya jabaqan yeeshaa? Waayo bini aadan baanahay, waan diidaa dulumka. Ilaahay ma jeclo dulumka, dadka lama dulmo. Bini aadanka cirdigiisa oon waxba aad ka garanaynin lama caayo. Ah wallahi weliba markaasay dhaaranaysaa qofku markuu iimaan lahayn. Wallaahi bilaahi tallahi maxay ka dhigan tahay Soomaali? Wallaahi billahi tallahi marka ninii turjumo waa Ilaahu igoogoo. Ma jeceshahay inuu Ilaahay ku googooyo? Fartaa yar hadday ku xanuunto, jirkoo dhan baa ku xanuuni, soo ma? Bal dee dadka hadduu kansarku dadku u googooye, kansar ku dhaco, cudurrada daran ku dhacaan, ay sariirta ku dhammaato, ay ku dul googo'do, dee Ilaahu igoogooyo idil bay ku dhaaranaysaa. Kuma caayay, waan kuu digayaay, Ilaahaaga u toobadkeen. Gabdhaad tihiin, wiilal baad tihiin, odayaal baad tihiin, islaamaad tihiin, Ilaahay noo toobad keena. Ma jeclin, naftaydu ma jeclo inuu Ilaahay xanuun yar u keeno. In yar hadduu maskaxda ku wareerto, maad arkin naftana baqbaqbaq. Imika saan u hadlayo, haddaan yara bukooda hadli kari maayo, sida bisad waan ka yaraan. Ilaahay uu toobad keena. Haddaba eeg aawe Canfarta walaalaheena hay ku socon.
Laakiin reerkan Danaakile ee maxay ahayde Jabuuti nalala nalagu soo daray ila Soomaali baa shalay iska raaci lahan. Problemka weyne iyagu markasta Etoobiya dhabarka ku wataan, waana reerka la doonay in Soomaali lagu soo galo.
Miyada raacin?
Muxuu Faransiisku iyo reer galbeedku markasta Canfar u dooranayaa? Waxa weeyaan Soomaali bayna rabin, inaguna Soomaali baan kasoo jeednaa.
Hay us ku socon.
Zeyna baa shaqaale, baa shaqaale, yes, ha Ismaaciil ba shaqaale u tahay.
Haa, Zina ma shaqaala? Iminka maxaa ku dhex dhigay? Iminka maxaad ugu yeedhatay? Iminka maxaad? Waan ku dhegeysiinayaa codad habeen kasta, anaa qayb qayb inii dhegeysiin doonaa. Socon.
Bar badan oo mooda inay wax qaban karaan cay buuq balaayo waxa waxba lagama qaadi karo. Markaa saldanada facda weyn leh ee 50-ka sano dhisan, 32-kii sano dambana Ismaaciil uu gacanta ku hayay. Ismaaciil laftarkiisa wuxuu yidhahdaa markuu beesha Ciise la hadlayo, hadalka anaa idin sheegaya, wuxuu yidhahdaa dadkan aan ishayna buu yidhahdaa, dhegihiina fura, qolo halkaa ku jirta TikToka, dadkan aan ishayna buu yidhi, waxan aan hayo unbay leeyihiin buu yidhahdaa, wax ku leeyihiin ee dad gaala ayaa madaxa ka qaaday.
Hay u sheeg.
Waa hadalka uu kula hadlo dadka beesha Ciise isaga kasoo horjeeda. Waxan aan hayo unbay leeyihiin. Waa run, waa Ismaaciil Cumar oo dictateer aan ku weeriyano. Runtii sidaa buu naga yidhaahdaa, because uu garanaya xaqiiqdii in anagu aan leenahay, xaqiiqdiina ka mucaaradka isaga kasoo horjeedina uu leeyahay. Wakaa adeer adaa u jawaabay. Haddii nin Ciise laga qaado, nin Isaaqa la keeno, Ama nin Isaaqa laga qaado, nin Ciisa la keeno meesha, nin Canfara laga qaado, Canfar baa la dhigaa meesha, nin waxaan way ka baxeen reerahani, ma jirto. Shanta gobol iyo magaalo madaxda waa qaran, qaran isku dheeli tiran weeyaan, waa la isku dheeli tiray. Shanta gobol iyo magaalo madaxda ummadda way ka wada dhaxaysaa. Marka haddaad reer wax ku raadinaysid, bikiteg halkaabaad reerka filinka lagu gashaa, ama Somaliland teg ama Soomaaliya teg.
Ama biki. Mar Ciise waxaa la yidhahdaa dhulka ma lihidina Jabuuti, dhulkan dad baa leh. Mar waxaa la yidhahdaa Ciisa dhulka iskale. Wax se la iskugu kala jawaabayoon maad arkaysid. Waxaa la doonayaa inaad waxa runta ah markaad ka hadlaysaan inaan niga leexiyo mashquuliya baa lagu yidhi dadkan. Dadka lacagna annagaa ku siinayne waa $50. War umwaan qofku markuu aakhiradiisa iyo adduunkiisa naco wax wuxuu sameeyaa, wax weyn buu goostaa. Aqala haramuus loogama dhisin, daaro looma dhisin, baabuuradii qaaliga ahaa ma wataan. Dadkan ay waxaan usoo dirayana iyaku aakhiradooda Ilaahay baa garanaya, hadhow toobad keeni doonaan. Adduunyada jannay ku jiraan. Adduunyadu waa xayaata dunya, xayaata dunya way yar tahay. Intaa xayaata dunyada ku jiraan way ka raaxaysteen, adduunkana kumay raaxaysan kuwani, aakhirana dee maba dhammaataba. Xalkee la tegi markaa? Xasbiya Allah nicma alwakiil.
Gacanta midig ahayba maasin wuxuu ugu dhiibaya transiboorka, mudane madaxweyne, transiboorka noo dhig. Maxay heeday mid mamaasana siduu u ilaaliyo dee xuduudda. Waa kan waraabihii soo tallaabayaan, iyagaa nationalisti dhaba ah. Runta waa iyaga, iyaganbaa wax ilaalin kara, iyagoonbaa siyaasad yaqaana, iyagoonbaa baawarle, iyagaa ciidan lagu aamini karaa meel kasta. Waasaa weeyaan.
Mamaasan baa ciidanka lagu aamini karaa, iyakaa nationalisti ah, mamaasan waa iyakoon baa waa xukumi kara. Iminkana maxay leedahay? Ha, mamaasan marka kale macadow ah. 150 weji, 150 maas, 100 Ilaahay bay ka go'een. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasbiya Allahi wa nicma alwakiil. Waa inaga arkaya, waa inaga arkaya. Waxaad soo yar toosisaan kuwa waxaa jira lab maxay dee majnuun mulabis ah baan yala dhegeysiinaya. Kan ila dhegeysta, kan waxba ma oranaya kan, waayo nin waalan ayaa shiida. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin waalan ninka shiidaa kasii waalan. Qof waalan haddaad shiidid miyuu kaa hadhi? Uu ku shiidi uun soo ma de waa wax waalan, wax waalan baa la sheegta. Marka Soomaaliya dhegeysta ninkan, ninkan ila dhegeysta. Af Soomaaliga xitaa hooyadii may berin, uuna waalan yahay dee. Wallaahi waalidu cay maaha, kuma caayo. Waalidu xanuunada Ilaahay keenay ka mid tahay. Ninka waalan iyo abwaankaba murti baa laga helaa, laakiin isaga maxaa waalay? Waxa waalay maxay ahayd? Ribo, maxaa la idhahdaa? Gubbada, gubba, rishwo, rishwo, rishwadu waa lagu gubtaa, xaqanaaska waa lagu gubtaa. Wuxuu ka shaqaynayey contribution, uu ka shaqaynayey, uu joogay 5,000, 10,000, xaaraantii baa waalaysa. Kana duu imiday silsilad buu ku xidhnaa. War waxaan dadka ayaa ka qabsada aw reerkii walaaldoon isuga anana tusi. Waa kan daawada, anana tusi ilaa TikTok cidba ma daawata, laakiin sii daaba.
Rabaan inay ummadda caayaan, isku diraan qolo qolo. Waar waan eg, waar haddeetooda garka ciraa naga soo baxay, waan fahnay. Qofna annaku haddaa ciisanahay, qofna cadow kuma nihin, dadna cadow nooma aha.
Dhegeysta.
Cadowga waa noo waxeeyey dadka noo waxeeyey iniyaa kamid ah oo ummadda nagu diraya oo ummadda caayaya, ummadaha kala joojiyaha cayna.
Alla ina Cumarow, maxaa wixii waalnaayo wixii
Anuu ininka waxaan wax niigu sheegayo waa waxa cadowgeegu waa ugu horeeya ee halkaadna dhigay waa Ismaaciil Cumar.
adu maad xadiis waan ognahay taa, waa run.
Iyo kolkaa haddaad wax qabanaysiin oo xaggaas hadlaysiin, ninkaa horta sida iskaga qaban lahaa horta ka hadla waa haddaa cishadiin. Qolooyinka kalena way jiraan kuwa sidaa oo kale ah oo iyaku qolo oo dadka qaybiya oo qolooyinka caayaya. Kolkaa haddaad aragtiin wuxuu doono ha noqday qof qolo xaggaa soo fadhiisanayo, qolo cay, qolo cay male, duul in community Ilaah baa waxeeyey male, cay male.
Sax, yara daawo.
Laakiin haddaad aragtiin nin qolo caayaya, ajaandaab wataa, seen qolo u caayi? Ma caayi karo, waa ceeb.
Hay soco, adnaa shantankaad weytid baan kuu sheegaya.
Ajaandaab wataa, ajaandaab wataa, ummaduu kala qaybinayaa. Kolka ma caayada tolka qolada kala caayaysa iyaa tolka wax u taraysaa?
Dhegeysta, dhegeysta.
Tolka waad nuqsaaminaysaa.
Balse ragga xitaa qolooyin kala caaya, Ciisuhu dagaalka haddii la sheego run uma dhanno, uma dhanno. Rag baa weli hadda wax ka dhiman.
Dhegeysta.
Raggaa weliba wax ka dhigan ba iyagoo wax oo dhiigga u daadin baa doona halkaa inay soo fadhiistaan, ay weliba ciisanimo sheegtaan. Annagoo intaa qof dheer inaan ciisaha kala qiimo doonay, laakiin xishooda waa laynaga xishoonaya, xishooda ummaddana ha caayina, ummadda afkiina caaysin, danihiina qabsada.
Majnuun miladiis.
Haddii kale halkaa soo fadhiista, wax ummadda wanaageega, ummadda isku geynaya, isku talaya, danta ummadda wax u qabanaya, danta beritoona wax ka bedilaya, isku dubni keenaya ku hadla. Ilaahay ka baqa,
Dhegeysta.
Ilaahay ka baqa.
Ilaahay ka baqa baaba cajiibiye.
Kolka ajaandaagan aawadiin geeska haddii lagu dhigtay oo lagu yidhi war adigu Ciise iska dhig oo Ciisaha qof u hadlaya iska dhig oo qofkii kale ee wanaagaya dadka ururaya cay lagu yidhi, hawshaa adi laguu dirtay walaalkow, Ilaahaa ka baqa.
Ku soco. Majnuun.
Xitaa qaar qaar baad gaadhay Ismaaciil Cumar nala caydin. Waa Ismaaciil Cumar taliskan wuxuu yidhaahdaa rag intuuna dirto ayuu yidhahdaa Ismaaciil Cumar caaya wuu naga ogol yahay. Wuxuu yidhahaa shaqey shaqadee wadaan annakaa ku ogol oo ummadaha cayaan, annakana hana cayaan.
Waxaan anu ka hadlayay marka
Waa la isku dhex jira. Ciisuhuna wax laga sadaqaysta maaha, wax business lagu samaysta maaha. Rag business bay ku waxaystaan, lacag bay ka helaan oo proje bay ka dhigtaan. Rag kale dadkay ku caayaan oo Ismaaciil Cumar bay u shaqeeyaan. War waxyaa dadku nuuc badan baa leedihiin. Kolkaa waxa quraatee nagu garanaya ninka u roon Turkey ama dadka u roon, ninka ummadda ammaan ay ka hesho weeyaan. Ummaddu ammaan iga hesho. Maanta 2026 baa annakana soo wajahaya. Wax la kala qaybiya ma karo. Dadkoo isku yimaadaan rabnaa. Ummadda Ilaahay inay caloosha isku bogsataan doonaynaa. In dhibaatadan ku habsatay ee qofba aan u roonayn inaan la iska ridaa loo baahan yahay. Waalahayo ragga halkaas soo galan la hadlaya ee ummadda kala qaybinaya, dadka halkaa kala hadla, dhibta halkaabaa keentay. Waxaa Ciise dib u dhigay ilaa Soomaaliya, ilaa Itoobiya, ilaa Jabuuti. Waa ragga halkaa jooga Tolkiina u badan.
Maxaan ka hadalnaa anu?
Ragga hadlow qabta dhibaatada.
Tolkiina.
Qof kaloo wax dhibaato haysta Ciise ma jiro.
Tolkiina dhegeysta.
Isagaa isku wacay, isagaana isgaadhsiiyey, isagaa maanta Ciise midin iska dhigay. Waalaahi ragga Ciise reer Jabuuti wallahi doonay. Ragga midin waxa ka dhigay maanta inaa kolboqola ay uu soo gargaarto ka dhigay ee xagga riciyad ka dhigay waa tolkii boo badan yihiin. Ininka dad niga dhigan baa doonaysa inaa reesooga dadkaad kula qaybisin. Weliba waa nila soconnaa, afkiina nimaani sheega waan ka naga xishoonaa, laakiin waa layna waa garanayaa hawshaad haysiin, waa la garanaya waa lahayo. Kolkaa waxaan ka codsanayaa waa Soomaalida kalena amba Cafartay, waa dee dadkiina qabsada, ininkuna saa u hadla, dadku ha isku yimaadaan inay naga soo go'daan rabnaa haddee tole.
Maxaa tiri? Waa majnuunka. Ragga maxaa la dhahdaa Ciise u hadlayow, u sheega adeeradiin qabyaalad. Midun baan ku oranayaa, anigu adiga iyo anigu cirka iyo dhulku, cir iyo dhul baan kala nahay. Cir iyo dhul ma garan majnuun, cir iyo dhul baan kala nahay. Yurub markaan imanayena aqalka naag aan qabana silsilad kumaan xidhxidhnayn. Aqalka hooyadeen anoo silsilad ku xidhan oo Cabdilaahi Malgaash kiniinka layga doono, irbadda layga doono, jamajanuunkii Jabuuti halkan layma keenin. Haddaad dad wax u sheegayso, naftaada wax u sheeg. Dalleyta turaab waadigii lahaa mujaahid dalleyta turaab, halkan dhegeyso. Adna ayaad u shaqaysaa marka, adiguna ayaad u shaqaysaa, ayaa ku soo dirsaday, xaaraantii baa ku waashay gubadiiba. Ninkani wuxuu ka shaqayn jiray xarunta cashuuraadka Jabuuti. Maalinta aliya maalintii laga eriyey dumarka sharshaariga 5,000, 10,000, 30,000 buu waayey. Inagu ayaad wax u sheegaysaa dadka aad leedahay dad baad Ciisaad ku dhuumataan. Adu meel ma soo fadhiisan kartaa? Ayaad wax u sheegi kartaan? Adigu kii dalleyte mujaahid dalleyta lahaa ayuu ku shahiiday. Markaad mujaahid dalleyta ii sheeg, anaa dadka imika dhegeysiinaya, ayuu ku shahiiday. Ma dad daalimiin ah oo gaalo ah bay haayeen reerkii Walaaldoon ee 500 ee maatidaa laga laayay? Haddana dadkaa la laayay ninkan isku dad bay yihiin. Maxaa tiri? Ciisaha dad baana ku dhimanayn. Waxa sidaada inaan anagu dhimir qabno badhna hadna moodaysa oo meydka kala tirinayno. Walaaldoon baa dhintay, Horoonaa dhintay, Furlabaa dhintay, intuba anayga dhinteen. Carabooyin baa ku dhimatay, weli afkayga maad ka haysaa? Oo Badarxaan baa ku dhimatay, oo reer Geedi baa ku dhintay. Ciise meeshan uu ku wada dhintay. Ha loo kala bato meydkana, Ciise ma kala tirsado. Qurun baad qaybinaysaa oo doonaysaa adi horta inaan kuu soo jawaabo dembi bay igu tahay. Hal la i dhegaysta weeyaan.
Waxa dadka wax kaga bedelaysid eed ugu sheegayso, Kanadaad joogtaa, xaaskaaga iyo carruurtaada, ilmahaaga ayaad badbaadsan lahayd. Inaan ku caayay moodayaan dadka markaan kuleeyahay inaad badbaadsan lahayd. Sababta aan kuu leeyahay ma garanaysa? Anuu isoo dhan baan imide, maalintaan imide waa lai turjumi jiray, laakiin markaan dantayda gaadheen sharci helay, afkoogaan bartay. Waa diiniyan, rasuulkaa yidhi, waa xadiis rasuula, inaad ka badbaadid sharkooga dadka haddaad doonayso, luuqadooda bara buu ku yidhi. Adiguna Maxamed Cawaalaad wacday, ragga jaarkaagaad u tagtaa oo tiraahdaa kaalaya Ingiriiska ii micneeya. Ilmaha inankiisa yar ayaa shoofeerka baabuurka ciyaalka yar ee baabuurada markii iskuulka la tegayo shoofeerkii qaaday baa cusuriyad ku sameeyey, discrimination buu ku sameeyey. Wax uu iskaga daafaca ma garanayo. Ilmahaaga waxaad ku daafici lahayd maad ku baratid. Waxaad dadka wax ugu sheegaysid eed wax ku bedelaysid, waxna dadka kuma soo kordhin kartid, waxna kama reebi kartide. Af wax lagu hadlo Soomaaliyana hooyadaa kumay berin. Adoo cimrigaa jooga dad baa mooda sujuud inay ku taalo. War ku de soolay baa ku dhacay ninkan, nin waalan buu ahay, silsilad ku xidhan. Anaa runta inii sheegay. Waxaa dadka caaya ee idabta daran waa adiga weeyaan. Ayaad u shaqaysaa adu markaa dad dhan oo la gumaaday waxaad la gubataa marka Ciisaa lala hadlayo. Adeeradiin goorma maabayba la dhasheen annaga. Uqdad baa ku haysa. Wardiiq baad caayeysay, ugaaskaad caayeysay, wa ayo dadkaad ku leedahay markaa reeraha la caaya. Aduu Wardiiq muxuu kaa qaatay? He, ugaasku muxuu kaa qaatay? Reerka Wardiiqna maxay kaa qaateen? Kuraasida Wardiiq baa la wada siiyey. Kan baa ilmahaaga iyo reerkaaga ku nidaamso waxa dadka wax ugu sheegaysaan. Anaa wax kuu sheegay, anu waan kaa naxayaa, laakiin ayaan wax u sheegaa dee ma majnuun mulabis baana wax u sheegaa. Waxaana kuu sheegayaa iminka dharkaad sidataa oo majnuun baa tahay, xaarkaad madaxa marsan doontaa haddaad ibaabka la garaacdo. Haa, hebelow mujaahidow ayuu ku shaahiday markaa, ayuu ku shaahiday ninkan maatidayda carruurteeda laayay. Ii sheeg, walaal doon bay ahaayeen raggay laayeen, ay maatidoodii carruurtooda ka laayeen, ay dulmeen. Annagu kuwaasaan u hadalnaa. Reerka meesha ku dhintayna adi lagu odhan maayo reer hebelba. Inaan soo fariisto oon ku odhanayaad moodaysaa mamaasan haddaan nahay waan ku dhimanay, haa, meydka tirinayno. Hadduu walaaldoon dhinto iyo hadduu fuurlaba dhinto iyo hadduu Wardiiq dhinto, uu lixda aqal midi dhinto, anuu iga dhintay, anuu Ciise ah. Laakiin aduu maad garanaysaa, aqli aad ku garata maad leedahay. Sadiga Maxamed Cawaale wacaye, kaale ilmahayga iigu turjum, shoofeerkii ilmahaaga qaadayay iskuulka geynayay maad baratid afkiisa. Imise sanaad joogtaa? Imise sanaad degan tahay Canada? Majnuunow, afka ila soo gala. Aniga waan kuu sheegay, no comment baan lahaa, hala hadlin baan lahaa. Cir iyo dhul baan isku tihiin, hala hadlin ninkan waalan ee katiinada lagu xidhay. Malaa Canada kuma oge e, hagaag baa lagu geyn jamajanuunkii Jabuuti, kiniinkii lagaa siinay ku ka fiican baa lagu siin. War maa daweysaan ninkan? Ninkan u waashay rishwada iyo xaaraantii bartay sharshaariga ee hooyada alaabta cashuuranaysa, maalintii la eriyey buu waashay. Yaraan kumuu waalan, kumuu dhalan, adoo bar ahaa oo dhaandhaan ahaa ayaad ku darsatay, doqon yahow. Dadkana faraha ka qaad. Ciise kama hadli kartid. Ciise cadow kale male, cadow buu leeyahay. Dadka guryahooga la gubay cadow ma? Dadka maatida laga laayaad ku leedahay cadow naguma aha. Ayaa laayay marka maadaa dilay? Kee sheegde Daleyta Turaab waa mujaahid soo maha? Laakiin reeraha kale waad caayi, ugaaska waad caayi, Wardiiqa waad war. Waatan cajaladaadii dhegeyso, inaan been kaa sheegay moodayaan hadday doonaan. Is dhegeyso, waatan xagga ila dhegeyso, xagga ila yara dhegeyso, anaa ku tusi. Mujaahid Daleyta Turaab buu yidhi.
Diiday amarkaaga.
Markaa buu soo qaataa Faadime Axmed Dhembele, cidna ma daawataba. Waxa lagu daawan lahaa anaa kuu sheegay, qofku markuu qofka wax kusoo kordhinayo, uu wax laga biirsanayo ayay ummaddu dhegaysataa. Soomaali ma taqaanid? Soomaalidu been ma mahmaado. Waxay tidhi hooyadii dhashaan dowga u tilmaamine, kii u da'weynow u dulqaata baa la yidhi. Wixiini dhalay maxay taa afka nii beri waay? Markaan ku leeyahay maad beratid ilmahaaga, waxaad ku badbaadin lahayd, waxaad beran lahayd. Horta luuqadda hooyaa la bartaa. Hooyadii ku dhashaan dowga kuu tilmaamine, kii u da'weynoo u dulqaata baan lahayn. Nigamaan cabsoonayn, waan dulqaadanayne. Inniga xaaraan iyo xaalaal kala garanayn oo xaaraan qaadanayay Jabuuti. Beriis xaaraanna anagu kumaanu soo korin. Oday iyo islaamna dhaloo basaasiinana nama dhalin. Kuwii dhuuxoogii Maxaa ina dambas weyne maalintaad wareysanaysa muxuu ku yidhi? Hooyaday iyo aabbahayba soo agtiisa kaagama sheegin waxa ay haayeen aniga Samatar. Hooyaday iyo aabbahay maanaa u dirsaday hayd, ma annagaa u dirsannay, ma annagaa ammaan ku niri. Taariikhdu iyadaas qorta haddaba. Taariikh qoran buu kuu sheegayay. Iska daa aabbihii hooyadii baa halgamaa ahayd kuma oran. Hadday nooshahayna waan salaamayaa, laakiin walaalkay uu dhintay waa kii lahaa. Kuwaa baan ka dhashay haddaba anigu. Beyd fusuq iyo beyd laga soo saaro rufyaan kamaan soo bixin. Aqal siyaasadeed baan ka soo baxay anigu. Ani Cabdalla Khadiija oo magaciisiiba dafiray ayaad ku lahayd Cabdullah adigaanama adaa adigu ku maamuli, kuwa majaaniintu maamuli, annagaa nama maamulayo. Oo kula hor fadhiya Ciisihii Itoobiya, Ciisaha Itoobiya Jabuuti iyo kaale. Itoobiya maaha, Dirdhabe waa meeshii Jabuuti laga xoreeyey. Garba Ciise iyo Cadeyti waa meeshii Jabuuti laga xoreeyey. Haddayna ku dhalanna waa u dhasheen, laakiin isagu uu ku dhashay una Jabuuti uma dhalan. Odaygii Carbeed ee dheryaha mawlidka u karinayey edooyinkii ee Suudaantu qabeenka artakaad ilmo Jiraar Buraale inaan garanayn baan u haystaa. Dadka sidaa u dhintay ayuuna Cumar soo kiraystay. Ninka aad faaninaysa ku garab fadhiya yaa majnuun, naagtiisa Ciise ee Sacad Muuse wuxuu ku yirahdaa maad garanaysaa? War magaalada iisoo qoro Maraykan ku joogo, maxaa magaceygii? Naagtiisa ku qabo. Naagtaydan futada uga tagaa buu yidhahdaa wallaahi markuu sakhraamuu jaadka cuno. Waa Cabdalla Khadiija. Kuwaabaa tihiin inagoo meelaha soo fadhiisanin anaa runta nii sheegay. Cabdalla Khadiij ilaa farax waxba kama xishoodo. Diintaa sheegtay oo rasuulkaa sheegay. Naagtiisii u dhaxday buu yidhaahdaa futadan uga tegaa. Kuwaabaa tihiine inagu meelaha dad hor iman kara. Kuwii dadkeegoo la laynaya soo casuumadaynaya kuwii laayay baad ayaa tihiin. Keennee basaasa markaa, keennee ummadda ka dhex baxay, weji aad dadka ku hor timaadaan ma leedihiin. Anaa horta nii sheegay.